Mariya markii la yidhi yaani ciido joogne.
Waa taa la koray buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay Maxamed Kaahinow, shalay dad shacabada xidhxidhaysee afduubka iyo jujuubka aad wadatay wuxuu sababay in buurta Gacanlibaax la koro ee ka soo deji haddii aad karaysid.
Xasuuqa wadaan inga yeeli mayno. Annagu waxaan la dareennahay ragga Gacan Libaax galay ayaan la.
Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka bilowdeen go'da yar oo u dhow go'da wey, islamarkaasna 120 kilomitir oo keliya u jirto magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa isku gacan saaray ciidamada uu hogaaminayo oo fureen iyo weliba kuwa RRU-da oo ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco waxaa ka bilowday mudaharaadyo rabshado wata, kuwaasi oo lagu taageerayo jabhadda beesha Garxajis. Arrimahani ayaan barnaamijkan guud ahaanba ku dul istaagi doonaa, halka ay ka bilaabatay iyo meelaha la kala marayo. Muuqaaladaasi aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah magaalada Burco, halkaasi oo dad cariisan ay ku dhawaaqayaan "Oo fureen, oo fureen". Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo daga barateen arrimahani inta badan inuu nala faaqido. Gooni, marka hore soo dhawow. Ballan ku bilowno jabhadda iyo weliba qaabka loo soo weeraray, meesha hadda wax marayo, ciidamada soo weeraray tiradooda intay dhahay ee tahay iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Warkan warka ka horreey waxaan ku sheegnaa saan jeclahay in ciidamada Somaliland ay soo weerari doonaan beesha Garxajis, ayadoo markaasi isku diyaariyeen. Waxay soo qaateen toddoba technic ah, ayagoo markaasi ciidamada lagu yaqaano RRU-da.
oo kuwa RRU. Waa kuwii uu amarka uu siiyey ninkii Kahin.
Wasiir Kahin siiyey. Warkan warka ka horreey aan ku sheegnay, dadku waxay umalanaya inaan been sheegaynay, laakiin warkaas waa rasmi. Waxa xaqiiqoobay dagaalka ayaa bilowday. Ciidamada toddoba technica way soo weerareen meesha la yiraahdo Go'da Yar ayaa dagaal ka dhacay. Waxaana la sheegaya in ciidamada ay isgacan saareen, ugu dambeyntiina laga adkaaday ciidamada RRU, afar qoran laga furtay, dhaawac iyo meyd badan ay qaateen. Haddana
Hadda ugaasmadu ay sii marayaan bal.
Haddaan ugaasmado waa lasii marsiinayaa oo 115 kilomitr ayay u jiraan meesha la yiraahdo Magaalada Hargeysa xaaladdu way ka dartay.
Magaalada Hargeysa. Marka ma laga yaabaa ciidamadan sida loo sii ceersanayo in isla galaaba Hargeysa?
Hadda saas waayaba, ciidamo kale ma joogaan. Toddobadan technic ay aaminsanaayeen inay ku filan tahay. Ninka la yidhaha oo fureen waxaa leeyahay ciidamadiisa 1000 way dhaafeenba, oo waa 1000 iyo xoogaa. Marka Intana soo afjaraysa dhahayeen, oo weliba maanta waan sheegnay inay dhaarteen oo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay soo afjari doonaan gebi ahaanba ciidamada oo fureen wato.
Intan waa soo afjarisay lahaayeen.
Laakiin ciidamada ciidamo sahlan maaha. Dadkii deegaanka noo ciidan macusliya ku jiro, kuwa waxaa ku jiro military oo tababaran, saraakiil ayaa ku jirta beesha Garxajis kasoo jeedo. Gooja Cadde toddoba jeer ilaa sideed jeer ciidamo kasoo baxeen ay soo gaareen meesha la yiraha jiidaha hore ee maxaa la yiraha Gacan Libaax. Marka ugu dambeyn nimanka waa laga adkaaday, ciidamada Muuse Biixi oo wato waa laga adkaaday. Haddana waxay kusii wajahan yihiin Hargeysa, sida warka uu sheegayo wasiirkahina waatoo sheegay nimankani waana iska dhicinaa oo xaaladdu way ka dartay oo meel walba ayay markaasi naga soo galeen ay leeyihin. Marka ninkii waxaa waay god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen.
Ku dhici doontaa.
Ku dhici doontada moogid.
Tii baa ku dhacday.
Tiyaa ku dhacday Muuse Bixi. God sireed oo u qodayay ciidamada SSC dadka deegaanka ayaa markaasi dhibaatadii ayaa ku wareegtay, maanta hoostiisa ayay ka yeeraysaa. Marka Muuse waxaan umalaynaa in fashil weyn iyo ceeb uu ka qaadi doono dagaalka uu la galay beesha Garxajis. Magaalada Burcana waa arkaysaa xaaladeeda meesha ay marayso.
Burco iyadana waxaan aragnaa in mudaharaad uu ka dhacay oo dadkii shacabka ay ku dhawaaqayaan "Oo fureen, oo fureen". Waa mujaahidka weyn ee beesha Garxajis.
Aad iyo aad. Hadda marba qofaa la bartaa, moogtahay? Oo fureen haddaan baranay.
Si fiican.
Hadda labada bilood lasoo dhaafay oo fureen in la yirahdaa noo soo caanbaxay.
Awal xagee buu jiray?
Awal dee uu ku jiray oo ciidamada jagaanta ku jiray oo markaasi Goojac dadka weerar ka mid ah. Wuxuu sheegay oo fureen inuu qaldanaa markii Somaliland ka barbar dagaalamaya, weliba SSC la weeraray, arrintaas inuu aada uga xun yahay, weliba raaligelin uu ka bixiyey. Waxaan ayaa soo socdo yiri oo hadda socdo. Marka dadkii deegaanka ee magaalada Burco iyo gebi ahaanba reer maxaa la yidhaha Togdheer maanta waxay leeyihin oo fureen, oo fureen. Magaaladii taayaray ku gubeen, magaaladii xabad iyo waxaa ka socoto foodo. Waxaana bilaabay ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ayaa isku gacan qaaday. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel halisa, sida muuqaala dadka ay ku daawanayeen. Marka waxaa umalaysaa in Muuse Biixi inay fashil dhex taagan yahay, nimankii la dhihi jiray jeegaantana ay ceeb soo wajahday, marba haddii dagaalkii Laascaanood u taagi waayeen, SSC Khaatumo maamul ay samaysatay, wax walba u hagaageen, ciidamo ay samaysatay, calankooda ay hirgeliyeen oo maanta meel walba ka taagan yahay. Garxajisna hadda halkaas ay marayaan. Shalay waxaa lagu dhawaaqay maxaa la Odal State oo.
Waayo nimanka Gadabuursi waa kaceen. Muuse Biixi marka waxaa umalaysaa xaalad eber ah.
Hadda mudaharaadkan ka dhacay magaalada Burco waxaa arkay inuu rabshad mataqaana isku bedelay. Rabshada marka maxaa keenay?
Rabshada waxaa keenay dadkii deegaanka marba haddii xabadda ay ku socoto nimanka Garxajis ah.
Marka xabadda markii ay shacabka ay kaceen ba xabad lagu bilaabo.
Ha, waa kaas. Marka shacabka kaceen, taageerana u muujiyeen oo fureen, ay waxaa ku bilaabatay xabad. Marka magaalada dhawooda ololeysaaba, taayir la gubay, dhagax la tuuray, jidada la xirtay, waxyaabahaasaa ka bilowday magaaladii. Ciidamada hadda ku sugan Burco waxaa leeyahay meel ay u baxsadaan ma jiraan. Hadda dhanka Hargeysa aadaanna kuwa kale ka baqayaan oo jidka u galaya. Haddii ay magaalada kusii dhex dagaalamaanna, ciidamada oo furan way soo gaarayaan mar walba. Haddii kuwaas kasoo adkaadeen, waxay kusoo wajahayeen Burco. Waa xaalad, waa halis. Inkastoo asagu uu leeyahay ana targetkeyga wuxuu yahay magaalada Hargeysa ee madaxtooyada, villa, maxaa la yidhahdaa, villada, maxaa la yidhahdaa, ku jira Muuse Biixi, maadaama marka horeba u sheegay Salabankaal iyo Wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexa marka gacanta kusoo qabano ayaan markaas kadib wada hadal iyo doorasho iyo isfahan iyo odeela la fariistay markaas bilaaban u dhahay. Wixii intaas ka horeeya xabadda keliya socota. Muuse waxay dhaheen waxaan xabad ahayn waxba kuma maqlo, sababtoo weligiisba xabada ku socon jirta. Hadduu isnam ahaa, hadduu maxaa la dhahaa madaxweyne soo noqday, haddii si kale oo ciidan u ahaa ama ciidamada cirku ahaa jiray, waxaasoo dhan weligiis xabada ku dhex jiri jiray. Marka ninkan xabadda uu heshadaa in laga raayo iyo inuu raayana maba kala jeclaba, sababta oo ujeedaaba Laascanood u taag waayey, haddana Garxajis berina oo Awdal State meeshay mari doonto waa ujeednaa.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Waxaa jira inta badan dadka baraha bulshada isticmaalo, hore waxaan u sheegnay in dhalinyaro badan uu Muuse Biixi soo adeegsaday oo baraha bulshada dadka kacaayo, wixii la sheegay ku dhahay mataqaana waa been, markii dambena mataqaana intuu istabsi ay arkayaan. Dadkaas iyaga maxaad dhihi lahayd maanta iyagoo arkaya xaaladda meeshay maraysa? Saaka maxaan u sheegay inaan weji danay?
Horta dad badanaa soo qoraya oo horta qofka biniaadanka siduu asagoo raba haddaa wax u dhigi weyso, Been baa sheegaysa ku leeyahay.
been baa sheegaysa.
Ana marka like-ta u saaraa been, marka loofta like-ta u saaraa, break uma qabto. Laakiin anagu inaan dad xog ogaala nahay oo waxa meesha ka jira aan ognahay oo xiriir aan la sameyno oo mar walba aan la socono xaaladooda, waa iska caddahay. Saaka waxaan sheegnay inuu Muuse Biixi wacad ku maray inuu jabhadda oo fureen soo afjari doono.
Soo afjari doono.
Ciidamana oo usoo diray, ciidamada usoo diray waa kuwa xabadda bilaabay hadda, oo kuwii aan saaka aan ka hadlayn waay. Hadda xabaddii markay bilaabeen, dagaalku wuu socdaa weli oo faraha ayaa lasoo gubanayaa, dhaawacyada, dhimashadu waa meedadka waxaa leeyahay Dhowr qoran waa ka carareen.
Dhowr qori laga furtay. Dhaawacna waa jira.
Dhaawac iyo meedna way jiraan. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Dadka marka baraha bulshada isticmaalo oo rabo Muuse inuu lacag inta siiyey propaganda beenha u sheegaan, Muuse Biixi madaxtooyada Somaliland uu ka bixi doonaa, qof kale ayaana ku fariisan doona, Cirra noqotaa ama qof kale ha noqotee, madaxweyne asaga ka noqon doona, nin Garxajisa ku fariisan doono Muuse. Marka ceebtan dagaalkan oo kale 1994-ka ayuu dhacay oo Jeegaanta iyo Garxajis oo dagaal aad u dhex maray, inkastoo laiskugu tegay nimanka reer Garxajiska oo qol walba markaasi ay weerartay. Sidii oo kale hadda dagaalka waa sidii oo kale. Marna hadday Somaliland gudaheeda ka bilaabatay goon isu taag iyo maxaa la yidhahdaa madax taag iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland way tallaabsatay, waxa way dhamaatay.
Dad badan baa inta badan oo Muuse Biixi weliba ehelkiisa ah waxa ay ku hadaaqaan ama ay sheegaan kursiga inaasan xoog aan lagu foolin, iyagana ognahayna Cabdiraxmaan Tuur in saan oo kale ku dhacday oo xoog iyaga kaga tuureen, markii dambe mataqaana ay say doonaan iyaga ay ka yeesheen.
Ha, kursiga Cabdiraxmaan Tuur oo kale waa run, waa laga tuuray. Marka Muuse Biixi waxay leeyihiin wuxuu ku fuulay si doorasho ah. Waa run, doorasho ku fuulay, laakiin de doorashadii waqtigeeda waa dhamaaday. Hadda sanad iyo barow sii mana soo malaynaya. Qof marka doorashadii waqtigeeda dhaafiyey oo 2 sano kale iska sii jooga ama 3 sano kale, taas sharci ma aha. Waxaana keenaya kacdoonka doorasho markii la yidhaahdo waqtigeeda in lagu dhameeyo ayay ku fiican tahay. Oo badnaan 6 bilood ama 7 bilood wax lagu diyaarinayo, way adkeysan karaan nimanka mucaaradka. Hadda Muqdisho waa ogeen Farmaajo markuu 2 sano ku darsaday baarlamaanka oo ciidamada aaga ku jiro shabaabka la dagaalama waa soo baxeen, waxay soo aadeen Muqdisho, waxay dhaheen muddo kororsi ma ogolin. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida wax muddo kororsi la yidhahdo inay necab tahay oo aysan ogolaan doonin. Muuse hadda muddo kororsigii dhibaato ayuu kala kulmay. Ciidamadii saddex qayb oo kala jabeen, qayb mar hore SC ku biirtay oo qaybihii Dhulbaantay iyo Warsangeli wixii la socday waxay ku biireen iyo Faqshin waxay ku biireen SC. Maxaa kusoo haray? Qaybihii Garxajis hadda ujeedaa Gooja Cad waata laba saf la kala noqotay oo saraakiisha lagu dilayo, rag Arabaa lagu laayay iyo Garxajisa. Xaaladdu meesha maraysa.
Xaaladu Masaalada waa arki doonaa insha Allah. Xoogo badan oo muhim baa inoo soo socda. Muuqaalka shirkada sabtina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.